Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aanan kugu haynana waxaa ugu waaweyn ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgallo qorshaysan ka sameeyay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo qaaday tillaabo kale oo lama filaan ah oo wax looga bedelayo dastuurka maamulka Puntland, muddo kororsiga la sheegay inuu qorsheynayo iyo xogo xasaasiya oo laga helay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay duqeymaha diyaaradaha Turkigu ay ka fulinayaan gudaha Soomaaliya, wararkii ugu dambeeyey ayaan kaga haynaa xogaha iyo khasaaraha ka dhashay duqeymaha ay fuliyeen diyaaradahaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in loo baahan yahay in ay haatan Soomaaliya si isku mid ah kaga qayb qaadan doonto sugidda ammaanka dalka, iyo ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo ku fashilmay wax ka qabashada sugidda ammaanka gudaha Soomaaliya, lana filayo xilli dhow inay isaga baxaan gudaha dalka. Dowladda Turkiga oo Ruushka ku eedeysaya in dagaalo iyo gaboodfallo shirqoolo siyaasadeed uu ka geysanayo gudaha dalka Ukraine. Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Fadlan daawad muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer garee si aanu helna saaxiibadinkoo kale. Waa ku mahadsantiin daawashadeena iyo la jaanqaadkeena. Channelkana subscribe noo saara si aad ula socotaan wararka xiisaha leh ee mar walba halkan aan soo gelina. Mahadsanidin. Haddii aynu ku bilownaha, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay bilowday haatan howlgalle qorshaysan, kuwaasi oo laga fulinayo qeybo ka mid a gobolada dalka. Weli waxaa halkeedii kasii socda howlgallada ay fulinayaan ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana lagu xoreynayo deegaanada ka maqan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Howlgalle qorshaysan ayaa sida xogaha aanu ku helnay saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana aana lagu xoreynayo deegaano ka maqan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Howlgalladan waxaa fuliyey ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad, ciidanka nabad sugidda iyo kuwa ciidanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Islamarkaana waxaa la sheegay in howlgallada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay ka sameeyeen uusan ka dhalan wax khasaaraha. Islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgallada lagu xoreynayo gobolada dalka ay halkeedii kasii soconayaan. Dhanka kale, howlgallada halkaasi ka socda waxaa barbar socda kacdoon ay sameynayaan beelaha halkaasi dega. Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka socday kulamo ay yeelanayaan beelaha dega deegaanada gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay kaga arrinsanayaan sidii ciidamada dowladda garab loo sii lahaa, islamarkaana dadka deegaanka ay u xoreyn lahaayeen deegaanadaasi. Howlgalladan ayaana waxa ay noqdeen kuwo guuleystay. Ciidamada dadka deegaanka ayaana abaabulkii ugu dambeeyey haatan wada iyo qorshayaal ciidamada dowladda ay ku garab istaagayaan. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho sidoo kale ka socday kulamo ay yeelanayso beesha Mudulood, islamarkaana ay ku xoreynayso deegaanada ayadu ay degto ee ka maqan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Beeshan ayaana haatan waxay isla qaadatay sidii ay u xoreyn lahaayeen deegaanadaasi, maadaama dhaleecaymo kala duwan ay wajahayaan, islamarkaana ay sheegeen haatan inay u diyaargaroobeen sidii loo xoreyn lahaa. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ciidamada beesha Mudulood ay sameynayaan ayaana ka socda magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda, islamarkaana lagu wajahaya qaybo ka mid a gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Kacdoonkan ay sameynayso beeshan ayaana waxa uu si weyn muhiim ugu yahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaana dadka dega goboladaasi, maadaama ay yihiin beesha ugu badan halkaasi. Islamarkaana waxaa socda qorashayaashii ugu dambeeyey iyo diyaargarowga lagu xoreynayo deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka maamulaan Al-Shabaab. Islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wacad ku martay haatan inaysan joogteen doonin howlgallada qorshaysan ee ciidamada dowladda mar walba ay sameynayaan iyo kuwa sida tooska ee lagu xoreynayo deegaanada. Howlgalka maanta ka dhacay halkaasi ayaana waxa uu ku soo aadayaa xilli na 2 maalin ka hor howlgala ka dhacay deegaanka Basro ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Allaha u naxariistay, Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, oo shalay lagu aasay xerada ciidamada Haramcad ugu magac daray Jenaraal Farxaan Qaroole. Islamarkaana la sheegay in islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu wacad ku maray in dowladda federaalka Soomaaliya haatan aysan joojin doonin howlgallada qorshaysan. Islamarkaana caro buuxda ayaa ka dhalatay geerida jenaraalka, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya haatan ay sheegtay in ay qaadi doonto tillaabooyin adag, islamarkaana lagaga jawaabayo dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigtay. Lama oga sida uu noqon doono qorshaha sugidda ammaanka dalka iyo howlgallada ka socda gebi ahaanba dalka, balse waxaa haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay wadaa kacdoonkii ugu dambeeyey ee ka socda guud ahaan gobolada dalka ee lagula dagaalamaya Al-Shabaab.
Markaana ciidamo ka tirsan kuwa TPLF ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen xarumo ku yaala gudaha dalka Itoobiya, halkaasi ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Ururka TPLF ayaa bilihii lasoo dhaafay markii ugu horreysay waxa ay weerar qorshaysan ay si toosa ugu qaadeen ciidamo ku sugan xeryo ku yaala gudaha dalka Itoobiya, islamarkaana gaar ahaan meel ka baxsan gobolka Tigree ee dalka Itoobiya. Ciidamada Tigreega ayaana waxaa xogaha aan sida ku helnay ay sheegayaan inay soo dhaafeen gobolkaasi, islamarkaana meelo ka baxsan gobolka Tigree oo ay ka dagaalami jireen ay haatan weerare ka geysanayaan ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oona ku sugnaa xarun ciidan. Xilli dambe oo goor habeen ah la sheegay waqtiga inuu ahaa ayaa la sheegay in weeraro ay la bartilmaameysadeen, islamarkaana xogaha aan helnay ayaa sheegaya in in ka badan 15 askari ay ku dileen weerarkaasi, islamarkaana afhayeen u hadlay ciidamada Tigreega ayaa sheegay haatan in weerarkaasi uu noqday mid guuleystay, islamarkaana ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayay waxa ay ku eedeeyeen haatan inuu ka gaabiyey wadahadallo dhinacyadan ula gala, balse waxa ay sheegeen ayagu gebi ahaanba in ay taasi isaga baxeen, haatanna qorshahood uu yahay sidii jab xooggan ay ugu geysan lahaayeen ciidamada dowladda Itoobiya. Ciidanka dowladda Itoobiya ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxa ay wajahayeen cabsi xooggan, mana qaadin wax howlgallo ah oo lagu bartilmaameedsanayo ururkani. Baase ahaatee ururka TPLF ayaa haatan waxa ay bilaabeen dhul isku fidin iyo inay dhaafaan gobolka Tigree oo awal ay ka dagaalami jireen, balse haatan gobolada kale ee dalka Itoobiya ayaa howlgalladoodu gaareen, waxaana halay dagaalka ay ka geysteen gobolka Tigree meel ka baxsan waxaa lagu tilmaamay in ay tahay cabsi weyn oo soo food saartay dowladda Itoobiya, islamarkaana haatan waxaa dowladaha Soomaaliya islamarkaana haatan ururka Midowda Afrika ayaa sheegay in ay tahay cabsi weyn iyo dhibaatooyin hor leh oo dowladda Itoobiya soo wajahay in ciidamada Tigreega haatan howlgallo ay ka fulinayaan meel ka baxsan gobolka Tigree, maadaama awal dowladda Itoobiya ay aada ugu rajo weyneed in gebi ahaanba gobolkaasi ay ka saarto ururkan, islamarkaana ay dagaal kusoo afjarto, balse habacsanaanta dhanka amniga ee laga dareemayo ciidamada Itoobiya ayaa la sheegay inay suurto gelisay in ciidamada Tigreega ay howlgalkaasi fuliyaan, islamarkaana ay ciidamadan gaaraya 15-ka askari kaga dilaan kuwa Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaana arrintan weli ka hadlin, waxaana jira haatan in dowladda Itoobiya ay qaadayso tillaabooyin kale oo lama filaana, islamarkaana wax looga qabanayo sugidda ammaanka dalka, sida uu sheegay mas-uul u hadlay dowladda Itoobiya. Islamarkaana telefishinka dowladda Itoobiya ee lagu magacaabo ETV ayaa laga baahiyey warbixin lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed uu kula dardaarmayo ciidamada jiidda hore ku sugan, islamarkaana la sheegay inay haatan isku diyaariyaan dagaal iyo qorshayaal kale ee lagu sugayo amniga waddanka, gaar ahaan gobolka Tigree, sidii ciidamadu ay ula wareegi lahaayeen. Balse ma cadda sababta rasmiga ah iyo waxyaabaha fududeeyey in howlgalkan uu ka dhaco meel ka baxsan gobolka Tigree, maadaama horey loo ogaa in ururka TPLF ay kusii daba yaraayeen guud ahaan gobolkaasi, islamarkaana awoodooda la wiiqay. Balse haatan waxa ay sheegtay dowladda Itoobiya in ururkaasi awood xoogan ay soo yeelanayaan, islamarkaana ciidamo horleh ay qoranayaan. Qorshaha dowladda Itoobiya ee ururka TPLF ayaana haatan waxa uu noqday mid aan sahlanayn, maadaama dowladda Itoobiya ay tan iyo sanadkii hore ay ku guuldareysatay inay soo afjarto ururkani, islamarkaana uu noqday mid ka mid a ururada ugu xooganaa ee aaba dowladda Itoobiya ay dagaal la gasho. Markaana dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay soo dhoweysay howlgallada ciidamada dowladda Turkiga ay ka fudinayaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana waxa ay sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya in howlgallo diyaaradaha laga leeyahay wadanka Turkiga ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya ay noqdeen gebi ahaanba kuwa guuleystay, islamarkaana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa howlgallada diyaaradaha Turkigu ay fulinayaan waxa ay ku tilmaantay inay yihiin kuwo casri ah, islamarkaana haatan garab istaag weyn ay ka helayaan howlgallada diyaaradaha laga leeyahay dalka Turkiga ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya. Ayaa la sheegay in gebi ahaantooda sidii loogu talagalay ay u dhaceen, sida ay sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaa socda qorshayaal waaweyn oo lagu taageerayo dowladda Soomaaliya, taasi oo ay dejinayso dowladda Turkiga, islamarkaana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay sheegtay haatan inay ku faraxsan tahay in diyaaradaha laga leeyahay dalka Turkiga ay duqeymo ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada ay howlgalladu ka socdaan. Qorshayaashan ayaana qayb ka ah kuwa lagu sugaya ammaanka dalka, islamarkaana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ammaan kala duldhacday madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyadoo haatana ka dalbatay in ay dowladda Turkigu sii wado sugidda ammaanka dalka ee gudaha Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, wararkaad kala socoteen Somali Life Media wanaga intaas. Fadlan daawad muuqaalkana dugso gara sii sheer gare si aanu helna saaxiibadinkoo kale. Mahadsanidin.